Mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa ciidamada Daalibaan ee dalka Afghanistan oo caawa weeraro culus ku qaaday saldhigyada ciidamada Bakistan ee xadka labada dal. Daalibaan ayaa sheegaysa in ay dishay tobanaan askari oo ka mid ah ciidamada Bakistan, kuwo kalena gacanta ay ku dhigtay. Bakistan dhankeeda waxay wacad ku martay in ay ka jawaabi doonto weeraradan, xaaladduna cirka ayay ku laaran tahay. Wararkii ugu dambeeyey wadaxaajoodadii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo laysku habaynsaday. Waxaana la sheegayaa inay dhaceen wadahadallo adag oo jilbaha laysu aastay. Qaramada Midoobay oo si cad u sheegaysa in xasuuqiyo iyo dembiyo dagaal ay ka dhaceen Suudaan, halkaasi oo kumanaan kun oo qof la dilay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay gabar weriye ah oo lagu qasbay in ay telefishin ka hadasho iyadoo kabala'aana. Maxay tahay sababtu? Sheeko la yaab leh oo cajiib ah ayaan idinkugu haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaal culus oo ka dhex qarxay Afghanistan iyo Bakistan, waxaana laga cabsi qabaa dagaalkan inuu isku bedelo dagaal ballaaran oo uu ka gudbo iska horimaadyo goosgoos ah. Ciidamada Afghanistan ayaa qaaday weerar ballaaran oo ay ku beegsadeen saldhigyo iyo ciidamo ay leeyihiin, waa saldhigyo ciidan oo ay leeyihiin askarta Bakistan. Waxaana lagu soo warramayaa in ilaa iyo saddex gobol oo xuduudda ku yaal, goobo ku yaal la beegsaday, kuwaasi oo jawaab u ahaa duqaymo ay Bakistan ka fulisay gudaha Afghanistan. Islaamabad ayaa dhankeeda ku dhawaaqday inay bilaabayso howlgal military oo isku dhafan si ay uga jawaabto wax ay ku tilmaamtay xerooyin argagixiso oo ku yaala gudaha Afghanistan oo weeraro laga soo abaabulo. Afhayeenka xukuumadda Afghanistan Zabihullah Mujaahid ayaa u sheegay Aljaziira in 40 askari oo ka tirsan ciidamada Bakistan lagu dilay gobolka Kunar ee bariga Afghanistan, halka meydadka 13 ka mid ah askartaasi loo gudbiyey saldhigyada militariga Afghanistan. Ilo militari oo Afghanistaaniyiin ah ayaa sheegaya in ciidamadu ay la wareegeen 13 fariisin oo militari oo ku yaal xadka Bakistan, iyagoo xusay in howlgalladu weli ay socdaan. Sarkaal militari oo reer Afghanistan ah ayaa sidoo kale sheegay in iska horimaadyo xooggan ay ka dhaceen marinka xadka Torkham ee u dhexeeya labada dal. Dowladda Afghanistan ayaa horay u shaacisay bilowga waxa ay ku tilmaamtay howlgallo jawaab celin ah oo ka socda dhowr meelood oo ku teedsan xadka Bakistan. Geesta kale, ilo amni oo Bakistaani ah ayaa sheegay in qaar ka mid ah askarta Afghanistan ay ka carareen saddex goobood oo Bakistan ay beegsatay. Ilo ka tirsan taliska sare ee ciidamada Bakistan ayaa sheegay in Islaamabad ay bilowday howlgallo militari oo isku dhafan si ay uga jawaabto waxaa lagu tilmaamay xerooyin ku yaal gudaha Afghanistan oo ay argagixiso adeegsato, waa sida hadalka loo dhigay. Saraakiisha Bakistan ayaa sheegay in ciidamada ku sugan gobolka Khaybar Pakhtunkhwa ay ka jawaabeen rasaaso gardarro ah oo kaga timid dhinaca Afghanistan, taas oo sababtay duqaymo madaafiic ah oo lagu beegsaday saldhigyo Afghanistan ku yaal. Israsaasayntu waxay ka bilaabatay gobolka Khaybar, waxaana ay ku fiday ugu yaraan afar aag oo kale. Xiisadda u dhexaysa labada dal ee dariska ayaa sii kordhaysa bilihii lasoo dhaafay, iyadoo dagaallo xuduudda ka dhacayna dhiig uu ku qabtay bishii Oktoobar, kuwaasi oo sababay dhimashada askar iyo rayid fara badan. Heshiis xabad joojin ah oo Qatar garahayaan ay ka ahayd ayaa weli jira, balse labada dhinac ayaa mararka qaar isweydaarsanaya rasaas deegaano ka tirsan xadka. Wadahadallo nabadeeda oo bishii Nofembar dhacay ayaa lagu guuldaraystay in heshiis laga gaaro xiisadan colaadeed ee Afghanistan iyo Bakistan. Hagaag, wixii kusoo kordha wararkan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Markana xagga Suudaan aynu eegano.
Guddoomiyaha sare ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha, Volker Turk, ayaa sheegay in la wareegiddii ciidamada gurmadka degdeg ah ee RSF ay la wareegeen xerada Zamzam bishii Abriil iyo weerarka ay ku qaadeen magaalada Alfashir bishii Oktoobar ay sababeen xasuuq lagu dilay kumanaan qof, kaas oo ka gudbay dagaal caadi ah, islamarkaasna u gudbay dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah aadatinimada. Turki ayaa sheegay inuu marar badan ka digay khatarta ku wajahan Alfashir, balse xasuuqa lama joojin, isagoo muujiyey walaac weyn oo ku saabsan in dembiyada ay mar kale dhici karaan, iyadoo dagaalkuna uu u wareegayo gobolka Kordofaan. Intii lagu jiray dood Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay uu ka yeeshay xaaladda Suudaan, Volker Turk wuxuu xusay in dagaalku ku dhowaad 3 sano imika uu socdo, islamarkaasna dalkaasi uu bedelayo dhul quus ah. Wuxuu carabka ku adkeeyey in isticmaalka hubka qarxa meelaha qaar dadku ay ku badan yihiin iyo beegsiga iskuullada, cisbitaallada iyo suuqyada iyo goobaha kale ee cibaadada ay si cad u jebinayaan qawaaniinta baniaadatinimada ee caalamiga ah. Warbixin uu soo bandhigay ayuu ku tilmaamay cutub kale oo ka mid ah diiwaanka arxanka darrada, taas oo diiwaan gelisay rabshado joogta ah oo ka dhan ah rayidka oo ay ka mid yihiin dil, kufsi iyo jirdil. Wuxuu xusay in xadgudubyada sharciga caalamiga ay geysteen dhammaan dhinacyada dagaalka ay soo kordhinayaan, iyadoo dagaalkuna sii xoogaysanayo, islamarkaasna aysan jirin isla xisaabtan. Turki waxaa sidoo kale uu sheegay in isticmaalka dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee casriga dagaalkan uu kordhay, kaas oo gaarsiisan burburka meelaha ka fog amaba burbur u geysanaya meelo ka fog furimaha dagaalka. Waxaa intaa uu ku daray in sanadkii 2025 la diiwaan geliyey in ka badan 500 oo dhibane oo rabshado galmo oo ay ku jiraan kufsi, kufsi kooxeed, jirdil galmo iyo andoosi, mararka qaarkoodna sababo dhimasho la soo weerariyey. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhinacyada dagaalamaya, gaar ahaan RSF, ay beegsanayaan kaabayaasha muhiimka sida xarumaha korontada, biyo xireennada iyo haamaha shidaalka, taas oo saamayn ballaaran ku yeelatay rayidka. Tan iyo 1dii bishii January, ku dhowaad 600 oo qof oo rayid ah ayaa la dilay ama la dhaawacay, iyadoo tirada dhimashaduna sanadkii 2025 ay ka badan tahay laba jibaar tirada sanadkii kasii horreeyey. Waa hagaag, wixii kusoo kordha wararkaasi waynu arki doonaa. Iminka waxaan u gudbaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee wadahadallo adag oo ilaa iyo saaka ilaa iyo caawa la isku habeensaday oo ka dhacay magaalada Geneva, halkaasi oo ay isku arkeen wufuudka kala socota Iiraan iyo Maraykanka. Maxaa la isku afgartay? Maxaa imika socda? Ma la oran karaa diblomaasiyaddii iyo wadaxaajoodka fursad ayaa la siinayaa, mise xaaladdan waxay isku bedeli kartaa dagaal? Intaan u gudbin sheekadaas iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko la yaab leh oo la xiriirta gabar weriye ah oo lagu qasbay telefishin inay ka hadasho iyadoo kabala'aana. Maxay tahay sababta? Oo aan idiin haynaa amuurtaasina. Wararkaas intaan u gudbin iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Hadaladii ilaa iyo saaka ka socday magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cumaan, Beder Al Busaydi, ayaa caawa daboolka ka qaaday dhammaadka wadaxaajoodadii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka, isagoo xusay in horumar weyn laga sameeyey wadahadallada. Wasiirka arrimaha dibadda Cumaan ayaa sheegay in doodaha farsamo lagu qaban doono, waa doodo kale oo farsamo lagu qaban doono magaalada Vienna toddobaadka soo socda, isagoo farta ku fiiqay in wadaxaajoodyadu ay dib u bilaaban doonaan kadib marka labada wafdi ay la soo tashadaan mas-uuliyiinta labada dal ee Dahraan iyo Washington. Telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa isna sheegay in ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff uu kulan toos ah la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqiji wadahadaladii ka dhacay magaalada Geneva. Laakiin wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa sheegtay in kulanka dhex maray Caraaqji iyo Witkoff uu ku koobnaa isa salaamid oo keliya, ayna ahayd xushmad dhanka diblomaasiyadda ah. Geesta kale, shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa soo xigatay ilo wareed sheegaya in Witkoff, waa ergeyga Maraykanka, iyo Jared Kushner oo ah inanka soddonka uu yahay Trump ay ka niyad jabeen wixii Iiraaniyiintu ay soo bandhigeen kalfadhigii hore ee subaxnimadii hore ee maanta.
Mareegtu waxay ku celisay warka sheegaya in wadaxaajoodyadu ay ahaayeen kuwo wanaagsan goor dambe. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira ee Qatar in soo jeedinta Tehraan ay diiradda saarayso qaadista cunaqabataynta iyo wax ka qabashada walaacyada Maraykanka. Sarkaalku waxa intaa uu ku daray in mabda'iyan tayeynta uraniumka gebi ahaanba aan la joojinin abiidiyan, islamarkaasna in la burburiyo xarumaha nuclearka meesha aysan ku jirin iyo in la wareejiyo kaydka uraniumka oo si buuxda arrinkaasi loo diiday. Wuxuu xusay in soo jeedintu aysan ku jirin wax quuseeya nidaamyada gantaalada iyo barnaamijka difaaca Iiraan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in soo jeedinta ay ku jirta dhimista kaydka uraniumka ilaa heer kobcin hoose, iyadoo ay kormeerayso hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada. Sarkaalku wuxuu tilmaamay in soo jeedinta ay ku jirto gaarista danaha wadajirka, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha. Soo jeedinteena Jineefa waa mid siyaasiyiin dhab ah oo farsamo ahaan hal abuur leh, waxayna ka kooban tahay wax kasta oo loo baahan yahay si heshiis deg deg ah loo gaaro, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Geesta kale, telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa soo xigtay ilowareed sheegaya in wadaxaajoodada Jineefa Maraykanku ku adkaystay xadidaadda kobcinta ama tayeynta uraniumka. Waxaa kaloo dalbaday in la burburiyo xarumaha nuclearka waaweyn ee Iiraan. Ilowareedku waxa uu sheegayaa in wafdiga Maraykanku ay ku adkaysteen in heshiis kasta oo lagu joojinayo bacriminta uraniumka uu noqdaa mid weligii soconaya, islamarkaasna ay ku adkaysteen Maraykanku kormeer lagu sameeyo muddo dheer barnaamijka nuclearka Iiraan. Waxaa intaasi ay ku dartay xogtu in wadaxaajudada Maraykanka iyo Iiraan ee Jineefa diiradda ay saareen yaraynta farqiga la xiriira kobcinta uraniumka. Shabakadu sidoo kale waxay soo xigatay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in wadaxaajoodadu ay diiradda saareen in la ogaado in soo jeedinta Iiraan ay buuxinayso dalabaadka Trump, iyagoo sheegay in weli la hubin mowqifka Iiraan arrimaha qaarkood. Saraakiisha Maraykanka ayaa waxay isweydiinayaan in hogaamiyaha sare ee Iiraan u ogolaan doono shuruudaha iyo gorgortanka markaasi Maraykanku uu doonayo. Telefishinka Fox News ee Maraykanka laga leeyahay ayaa isna waxa uu ka soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in heshiis kasta uu u baahnaan doono in Iiraan ay joojiso kobcinta ama tayeynta uraniumka, islamarkaasna ay bixiso damaanad ah in barnaamijkeeda nuclearka dib uusan u soo laaban. Axios ayaa waxay soo xigtay ilo xogogaala oo sheegaya in ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff iyo Jared Kushner, oo ah inanka Trump soddonka uu yahay, ay wadaxaajoodadoodu socdeen in ka badan 3 saacadood oo wadaxaajoda ay la lahaayeen Iiraan. Ilwareedyadu waxay kaloo xaqiijiyeen in wareeggii saddexaad ee wadaxaajodadan ay ku qabsoomeen laba qaab, mid toos ah iyo mid dadban, oo u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo Iiraaniyiintu ay beeninayaan in wadahadalladu ay ahaayeen kuwa toos ah. Wargeyska Wall Street Journal ee Maraykanka laga leeyahay ayaa soo xigtay saraakiil sheegaya in Washington ay filayso in Iiraan ay ka dalbadaan in ay burburiso saddexda goobood ee nuclearka, islamarkaasna ay soo wareejiso uraniumkeeda ay tayaysay. War hadda soo dhacay, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ku dhawaaqay in wadaxaajoodadii dhacay Khamiistii ay ahaayeen kuwii ugu wanaagsanaa ee ay la yeesheen Maraykanka, isagoo carabka ku adkeeyey in la gaaray horumar weyn. Diblomaasiga ugu sarreeya Iiraan ayaa u sheegay telefishinka dowladda Iiraan in wadahadallo farsamo ay ka bilaaban doonaan magaalada Vienna ee waddanka Austria Isniinta soo socota, isagoo tilmaamay in gaarista heshiis ay aad u dhowdahay. Caraaqji waxaa sidoo kale uu muujiyey in wadaxaajudadii Maraykanka ay la galeen ay ahaayeen kuwo dhaba, maadaama labada dhinac ay galeen doodo culus oo ku saabsan shuruudaha heshiiska. Wuxuu sharaxay in wadaxaajudadu ay gaareen qodobo badan oo wanaagsan oo ku saabsan arrimaha cunaqabataynta iyo faylka nuclearka. Tani waxay timid kadib markii sarkaal sare oo Maraykan ah uu sheegay in wadaxaajoodada ay la lahaayeen Iiraan ay ahaayeen kuwo wanaagsan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa hogaaminayey wafdiga Iiraan, halka Maraykankana uu matalayey Stephen Witkoff, waxaana weheliyey sidoo kale Jared Kushner oo ah inanka soddonka uu yahay Donald Trump. Way haddaba marka haddaynu halkan dul istaagno, laba mid ayay khubarada ku macnaynaysaa. Maraykanku wuxuu leeyahay horumar baa la gaaray. Waxaa laleeyahay marka qodobkan waxaa loo fasiri karaa.
In Maraykanku uu arkay mowqifka Iiraan oo ah horta arrinta gantaalada ma laga wada hadli karo, xagga faylkaas dhiga, faylka kale in lagu xiray cunaqabataynta la qaado. Iiraaniintu waxay leeyihiin waxaa la isku haya Soomaan hubka nuclearka, anagu maba samaysanana waa nuclear. Fadwo diiniya inoo taal oo hogaamiyaha sare uu soo saaray oo uu leeyahay nuclearka iyo hubkan wax gumaada annagoo ka eegayna shareecada Islaamka ma doonayno. Marka waxay leeyihiin arrintaas isku mowqif baynu ka nahay Maraykanka. Maxaa la isku hayaa marka? Uraniumkan la tayeeyey ama la bacrimiyey inta loo baahan yahay inaan gaarsiinaan gaarsiinaynaa, kormeerayaalna waan u yeeraynaa, laakiin shuruudda waxay tahay Maraykanku inuu naga qaadaa cunaqabataynta. Ilan haddii uraniumkan la tayeynayo la geeyo boqolkiiba ka soo qaad 2 ama 3, laguma samayn karo nuclear, kormeeryaalna waa la geynayaa marka. Laakiin waxaa loo adeegsan karaa tamarta korontada oo kale in lagu dhaliyo beeraha iyo in loo adeegsado warshadaha. Iiraaniintu marka waxay leeyihin annagu sidaas ayaan doonaynaa. Maraykanku markii hore meesha wuxuu la yimid qafqaf buu la yimid, oo maxaa ka mid ah? Saddexda xarumood, Fardo, Natanz iyo Isfahan, waa in la burburiyaa. Kow, 440 kilogram oo Iiraan ay bacrimisay waa 60% inta laga sameeyo nuclear soo wareejiya. Weli ma ahan Ruushka aad ku wareejinaysaan ama cid kale, annaga Maraykanka lagu soo wareejiye. Labo, waxaad kaloo ballan qaadaysaan weligiin inaynan samaynayn waxa la yidhahda bacriminta uraniumka. Saddexdaas qodob Iiraaniyiinta marka arrinta way diideen. Waxay yidhahdeen waxaas wax laga wada hadli kara maahan, miiska wax la timaadaan wax laga wada hadli karo oo aan ka gorgortanno. Albaabkay ka soo baxeen Iiraaniyiinta. Waxaa la yidhi haddii aad wax ka bedelaysaan warkan aan isku soo laaban, haddii kan lagu kala wada meesha. Maraykanka waa baxeen, shir baa la galay, Washington baa lala hadlay, hawshii mudday socotay 3 saacadood ayaa la kala maqnaa. Markii dambe la isku yimid. Marka Iiraaniyiinta marka waxay annagu intaan weligeenba diyaar baan u ahayn, mowqifkeenna waa intan, haddaad doonaysaan dagaal iyo duulaan adinka idintaalla, go'aanka idinka iskale. Marka hadda waxaa laga wada hadlayaa waxay tahay qodobadii Maraykanku ma ogolaan doonaa cunaqabataynta si rasmi ah loo qaado. Maalinta Isniinta ayaa la ballamay haddii aysan dhicin wax kale. Caawa wararku waxay sheegayaan agagaarka waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka goobaha ku yaalla ee biizada laga cuno in laga dareemayo dalab aad u fara badan. Waxaa la yidhahdaa calaamaad baa jira. Marka hadda ka hor dhowr jeer markii Maraykanka uu weerarayay Iiraan, Israa'iil iyo Iiraan markay isweerweerarayeen, mar kasta oo wax dhacahayaan meelahaas dukaamada ku yaalla ee biizada laga dalbado, dadka ka shaqaynaya xarunta Maraykanka ee gaashaandhigga ee Pentagonku waxay dalbadaan cuntada degdega. Marka waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn baa laga dareemaya, inkastoo ilaa bishan xaaladdu sidaasi ay ahayd. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil waxay joojisay caawa shaqaaluhu inay dalbadaan cunto kana dalbadaan goobaha adeega cuntada fudud sameeya ee ku dhow wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa la yidhi meelo fogfog ka dalbada. Maxaa la diidan yahay? Haddii dalabka uu bato, meesha inay shaqa ka socoto, hawl ka socoto, in la dareemayo hawl inay jirto, duulaan la qaadayo. Arrinta marka waxaa loo arki karaa sir ka shifatay. Marka wax kasta way dhici karaan, waxbaa dhici karaa caawa. Waxaa dhici karta in Isniinta laisla gaaro oo la yirahdo arrintan waxay ku dhammaanaysaa wadahadal. Iiraan xitaa waxay wararka qaarkood sheegayaan inay ogoshahay Maraykanka inay toos ula macaamilaan oo shidaalka maalgashi ku samaystaan, shidaal ka iibsadaan Iiraan, macdanta la kala iibsado. Laakiin warkan waa war laga soo xigtay warbaahinta Maraykanka, ilaa hadda dhanka Iiraan kama hayna warkan. Intaasna waa muhiim in la xusnaa. Warbaahinta Maraykanka waxay leeyihiin Iiraaniintu waxay soo jeediyeenba aan ganacsi aan yeelano, laakiin waxaa leeyahay inta meeshan Netanyahu uu aaminsan yahay Iiraan inaan lala noolaan karin oo gantaala haysata, nabad ma dhowa. Dad baa sidaasi leh. Waanu arki doonaa markaa wuxuu kusoo kordha arrimahaasi. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aanaba waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh, gabar weriye ah oo.
Oo telefishin ka shaqaysa ayaa waxaa lagu qasbay iyadoo aan kaba lahayn inay shaqayso. Sawirkan halkan waxaa kaga muuqda gabadhan weriyaha ah waxay wareysanaysaa ciyaartooygii hore ee kooxda Manchester United iyo qaranka Ingiriiska, Wayne Rooney. Waa ciyaartii xalay dhex maraysay kooxda Newcastle oo garoonkeeda lagu ciyaarayay St James Park iyo kooxda kale ee markaasi ay wada ciyaarayeen ee lagu magacaabo Karabakh ee ka dhisan waddankaasi Azerbaijan. Gabadhan waxay ka mid ahay telefishinadii tibinayey barnaamijka. Waa gabar Algal, Alex Algal magaceeda. Alex kaba waxay sidatay cirba dhaadheer, bacdamaa dee ciyaarahan ay tibinayso kaamirooyinka badan ay hayaan. Waxaa la yidhi, kabahaagan haddii cirbaha dhaadheer aad la geshid garoonka, meeshay taaganta waa garoonkii, cawska ayaad halaynaysaa baa la yidhi ee garoonka laga shaqeeyo. Marka waxaa lagu yidhi, fadlan kabahaaga iska soo siib. Gabadhii marka waxay qasab ku noqotay, sida halkan kaga muuqata, iyadoo sigisaanteedii qabta ama kabihii iska soo siibtay, inay idaacadda ka hadasho oo waraysigii iyo barnaamijkii ciyaaraha ay tibinaysay halka ka soo tibayso. Sababta waxaa la yidhi, cawskan waa caws aan ka shaqayno, garoonkana u baahan yahay, laakiin kabahaagana cirbaha dhareer hadday ku istaagaan cawskii la soo fuqayaan. Marka naga daawaalay arrintaas adoo raalliya. Gabadhii qoslaysaa markaa telefishinka soo gashay. Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh markii la yiri gabar telefishin ka shaqaynaysa oo lagu qasbay kabala'aan inay kusoo tebiso war. Wax walba la arkayaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo.